Madaxweynihii wuxuu leeyahay ciidan caloosha ushaqaystayaal ah aan dowlad Turkiya ka raadsanaa, kuwo kalea Etoobiya ka raadsanaa, kuwo kalea Uganda ka raadsanaa. War 70,000 oo wiiloo Soomaaliya hadday wax tari waayeen, soo caloosshaqaysta wax u tara. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa saddex qolo inuu isku haayo: madaxweynihiisa, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka. Jaan lahayn inay dowlad imaanayso, laakiin dowladda haddii laga rajo dhigo wax ka xun lama arko. Tabarta dowladda Soomaaliya intay la eg tahay fiiri. One tweet aa dowladda isku dhex yaaciyey. Maxaa dhacay? Masruufka maamulkay baxshaanoo mahaan looga maarmayno shabacad leh. Maamulkii dowladda federaalka ahaa iyo xukuumadihii dowlad goboleedka ay kala qaybsan yihiin. Inuu madaxweynaha leeyahay cidaan dheg jalaq u siinayo ama loo joojinayo ma jirto. Waxaa iiga daran marka waxay tahay, madaxweynihii maalmahan wuxuu ku waashay inuu tusaale u soo qaato madaxweynihii ka horreeyey oo yidhaahdo anaa saas dhihi jiray. Oo haddaad dhihi jirtay waxa xumaayeen madaxweynuhu ma iska dhaaftid. Washahida shaahidu min ahli asaa isku markhaati fura odaygii. Aniga dadkii saas dhihi jiraa ka mid ahay, dadkii dhihi jiray shaatiyaa tolane Maxamedow, dadkii dhihi jiray wixii kaloo dhahay maxay ahaayeen u lahaa yaa waa tolo waaye, shaatiyaa tolane ninkii dhahay maanta uu lahaa taas. Habeendood meesha hoolka muxuu ka lahaa iyadani? Wuxuu ka lahaa looma dhamo. Ha, anaa soo dhihi jiray oo haddaa dhihi jirtay ma iska dhaaftid, waaba wax fiican maahane. So ayaan darro maaha. Maxaan joognaa? Musuqii, ku-takarfalkii awoodda iyo boobka hantidii dowladda oo meeshii ugu xumeed maraya. Injineer Cabdulla Carabaa si fiican u sheegay, wasiirka, waddankan dhaqaalihiisa crisiska waxa geliyey in lacagtii hal jab ay ku dhacaysa waayo. Dhulkii dowladda oo la xaraashahay maxuu keenay? Kii kale inuu jebiyo u keenay. Lacagtii kaashkaa in banaanka loo qaadahay keentay oo circulationkii lacagtii uu istaagay. Halkaas waxaa ka ratimaya in dhaqaale xumaa ka ratimaysa, dadka inay shaha cabi karin xataa. 4 to 5 billiona lagala baxay dalkan oo Kenya lagu maalgashaday. Waa daato haddaa tag central banki aa ka helaysid, waxaan iska dhahayna maaha. Waa laga kala cararay sababtoo ah dadkii maal rajada lahaa ee maalgasho lahaa dalka waxay ka cabsadeen rukuud iqtisaadiya. Macnihi maxaa dhacay? Recessionaa dhacay. Dadka hadday waddanka maalgashtaan waxba ma helayaan, waxba heli mayaan. Maxaa kaloo dhacay? Niyajab iyo quus dadweyne oo dhallinyarada tusaale u ah inay rajo la'aanta ka qaxayaan. Qof baa markii si fiican u dhigay civil warka intaan ku jirna, wuxuu yidhi rajaan lahayn inay dowlad imaanayso, laakiin dowladda haddii laga rajo dhigo wax ka xun lama arko. Maxaa dhacay? Niyajab beesha caalamkaa yimid oo qaarkood aysan qarsanaynin. Habeen dhexaas dalkan hal tweet oo Maraykan qoreena gelgilay. Tabarta dowladda Soomaaliya intay la eg tahay fiiri. One tweet aa dowladda isku dhex yaaciyey. Maxaa dhacay? Masruufka maamulkay baxshaanoo mahaan looga maarmayno shabacad leh. Waxaa eriyo dhahay qaramadii midoobeyey qalin Maraykan maa tihiin. Waaguu Jenaraal Caydiid taageersanaayo shirbi jira, Allah naxariista. Markaas ii jawaab waxay dhaheen u dhahay masruufka maamulka u baxshaaho mahaan looga maarmaynin. Maraykan maa lala hadli karaa? Madaxweyneha intay soo geliyeen reply dheheen warkiisii ay dheheen waxaan kuma jirno. Hadda lacagta AMISOM waa la'yahay. 8,000 ee AMISOM la soo reebay Janawari ilaa haddana mishaar ma qaadan ciidanka nala jooga Afrikaanka ah. Madaxweynihii wuxuu leeyahay ciidan caloosha ushaqaystayaal ah aan dowlad Turkiya ka raadsanaa, kuwo kalea Etoobiya ka raadsanaa, kuwo kalea Uganda ka raadsanaa. War 70,000 oo wiiloo Soomaaliya hadday wax tari waayeen, soo caloosshaqaysta wax u tara, soo wax u tari karaa. Waxa ciidanka nambarkiisa inaa mid keenta maaha. Mushkiladu waa mushkilo hogaamineed, waa mushkilo leadership. Qof u dagaalamaya musuq ma jiro. Qof u dagaalamaya inaad adiga qaraabadaada iyo dadkaada iyo qoyskaaga xukunka haystaan ma jiro. Qof u dhimanaya arrintaas ma jiro. Waxaa dhacay marka taageero la'aan beesha caalamka. Waxaa qarka loo saaran yahay kabkii miisaaniyadda ee ciidankan lala jooga AMISOM in la waayo, qarka loo saaray. Argagixisadiiyo tamar iyo awood cusub soo heshay, energy. Sax waaye, sanad iyo barkoor waa baacsanay, dowladdu way baacsatay, laakiin hadda maxaa dhacay? Iyagaa dowladdu soo baacsaday. Weligaa Allah can waa ka adkaa jirta markaa raacdayso. Hadduu adigu soo raacday masaa kaa haraa? Ka yaabin. Ha, nimankii tabarta darnaa ee aan baacsanayay hadda ayaga wax soo baacsa, ma inay meesha ku joogaan inay kula tahay? Ma ku istaagayaan. Waxaan siinay hub dheeraada.
Oo ciidamada ka furteen. Waxaan siinay energy dheeraada, tamar dheeraadaan siinay, waxaan siinay awood dheeraadaan siinay. Ciidankeennii waxay dhaheen ilka doofaar ii sahansan. Yaa sameeyey waxaas? Yaa mas'uuliyaddaas iskale? Waxaa kaaga daran hoggaan xumada, go'aan xumada. Ha, waxaa lagu leeyahay hebel madaxweynaha xilka waa ka qaadaa, hebelow ku bedelaa. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay hebelaa xilka laga qaadaa, hebelaa lagu bedelaa, hebel wasaaradda waa iska joogaa, hebel saan maaha, hebel inta waa fadhiyaa. Macnihii dowladda dhanba decision making process ma jiro, quality of leadership oo go'aan lagu qaadan karaa ma leh, waa paralyzed systemka. Dowladnimo meeshii halkaas ayadana ay maraysaa. Saddex scenario unbaa possible ah meeshaana uga baxa. Anigu laba process unbaa Soomaaliya hadda dowladahan dowlad dhiskii dambe aan ka maqnaa, Carta iyo Eldoret ma joogin, laakiin si dhowaan ula socday. Intii wixii ka dambeeya waa dhex taagnaa. Say wax ku dhammaa jireen baa in la wadaagayaa, say wax noqonayaan laakiin Ilaah og. Kow, inuu madaxweynaha isgarto oo rushdiga u soo noqdo, caqliga iyo garaadka iyo maskaxda u soo noqoto, oo yidhaahdo nidaamka halka xisbi iyo waxaan uu meelaha ku ordayay dadka masaakiinta xaafadaha laga soo aruurinayay iyo filinka inuu iska dhaafo, oo talada dhexda soo dhigo, maamulada ka maqan raadiyo, mucaaradkiisa raadiyo, ku qanciyo dadka Soomaaliyeed, beesha caalamkaba, ya in talada la wadaago. Waa la waayey. Midaan u jeclaa lahay waa aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay, inuu madaxweynaha caqligiisa iyo garashadiisa u soo noqoto. Scenario number two waa baarlamaankeenoo dhufaan ka baxa. Baarlamaanka aniga aan ka tirsan oo xildhibaanada aan ka tirsan yihiin waa dhufaanan yahay. Aniga ma diidda ma dhihi karo, laakiin waa dhufaanan yahay. Dhufaannimadow ka baxa, xukuumaddow la xisaabtamaa, xilkow ka qaadaa. U fiirsada, ra'iisul wasaare karti leh iyo golo wasiiroo karti leh oo transitionka maamulo aa la keenaa. Waa sidai ahaa jirta. Haddii madaxweynaha loo taag waayo, prime minister lagu baxsan jiray. Noo muuqato oo prime ministerkii hadda iyo madaxweynihii qofka xilka haya annaga maba kala naqaan hadda. Haddii baarlamaankeenna ilka yeesho oo xukuumadda la xisaabtamo iska bixiyo, oo ra'iisul wasaare iyo xukuumad halka sano dhiman kala guurka samato bixiyaa la helo, weli gudaheenna ayaa xalkii aan ka haysanaa. Markii hore weli xalka gudahoo yaalla hadduu madaxweynaha wax garto. Hadduu gara waayo, baarlamaanka oo ilka yeesha oo karti yeesha waa scenario labaad oo iska bixiya xukuumaddan fadhiidka ah, iska saara. Haddii la waayo, Ilaahay ma qadaro, waa Kambala. Kambala say ku timi mataqaani horta dadkii ka qayb qaataan ka mid ah aniga, ha xumaataa ma fiicnaato, madaxweynihii ra'iisul wasaarahan kala gara weyne, intaas lay ahayd bes. Waa inaa ogaatiin madaxweynihii ra'iisul wasaarihii cumla waaxida naga noqday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#